Live buu soo furtay. Ninkii Dayaxa ahaa buu caayo ka ballaadhiyey. Naagtii uu qabaa live ka gara furatay. Anigaa taageera waryaa, haddaad Dayax wax ka sheegto halkaa waryaa dalqadaydi dhig.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhac kumbaad kusoo aragteenba. Marka hore, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay hadday habeen u tahay oo sii seexanaysa waxaan leenahay habeen wanaagsan. Dhawaantan waxaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kusoo gabagaboobay arooskii walaashana dhiganaysay Natasha Cabdi. Saameyn badan ayuu yeeshay, baraha bulshada ayuu qabsaday, falanqeyno badan ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeynteeda wuxuu noqday arooskii guuleystay. Waxaan u rajeynaynaa inuu ahaado kii weligiis guurkaasi dhisnaada oo lagu nasto, lagu nagaaday. Intaasi kadib waxaa jiray dad markaasi caan ahaa oo habeenkaasi aan la casuumin, laakiin si isxilqaan ah iyagu ku yimid madashii ay ka socotay munaasabadda arooska. Waxaa ceeb ah adoon lagu casuumin, invitation aada haysan, inaad imaado meel, kadibna aad buuq iyo fooda abuurto. Dadka kaamirooyinka xilligaas ay soo qabteen waxaa kamid ahaa ninka dhalinyarada ee baraha bulshada caanka ee lagu magacaabo Mihanad, oo aad wada garanaysaan oo waxyaabo badan kusoo caanbaxay oo TikTok jooga. Aqiiran adiga si uu kusoo galay hoolkii uu kusoo galay. Markii munaasabadii soo dhammaatay live ayuu soo galay. Waxa uu aada uga dhaansaday, wuxuu sheegi karan uu ka sheegay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax waad ogtihiin, qof walba oo social media joogo ayaa gees kaga dhagan. Marka live-kii uu soo furtay, waxyaabo badan uu ka hadlay, wuxuu sheegi karuu sheegay, uu kaga hadlayay guud ahaan arrimaha Dayax iyo wax walba markaasi quseeya. Markii live-kuu ka baxay, gabadhiisa ama xaaskiisa ayaa live kasoo daba furatay oo lagu magacaabo Zam. Gabadhii waxay sheegtay inay Dayax taageersan tahay, waxyaabaha laga sheegaya in ay qalad yihiin. Adiga waxay meeg la qaadatay saygeeda. Waa iyadana arrin kaloo aad u xanuun badan. Ninkii wuu xanaaqay, gabadhii hal dalaaqa lagu furay. Dagaalka Dayax waxa uu marayaa heer guryo dhisan ay ku dumaan oo la isku furo. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah oo saacadihii u dambeeyey dadku ay falanqeen iyo gorfeen badan oo dhinaca baraha bulshada ah ay ku sameynayeen. Gabadhii waxay sheegtay inay taageer u tahay, iyada iyo xaajigeedan ay kala shaqsi yihiin, laba qof oo kala shaqsi ay yihiin, qof walba dooq uu leeyahay, qof walba uu taageeri karo. Mar haddii aad noqotay nin xaaskiisa oo aad guri gashay, dooq iyo taageer wax lahay ma jiro. Ninkan amar aan amarkiis ahayn ma qaadan kartid, oo ah inuu ku dhaho diintaada ka baxa. Nin dumarkeena dhibaatadaysta waxay tahay markay yaraayeen qaarkood, guud ahaan maaha, qaarkood xilligii waxbarashada basicna way kasoo boodeen diiniyan iyo maadiyan. Markii guryahooda ay tagaanna barbaarintii ma yaqaanaan iyo sidii reerka loo dhaqi lahaa. Gabadhii laakiin markii arrintii ay ka hadashay oo live-kii ka baxday oo la furay, sida caadiga ahaba durbow live-ka lasoo gashay, tiri waa ka xumaa wixii dhacay, waan ku qaldanahay inaan ninkayga kasoo horjeesto. Kadib adiga gabadhii way calaacashay. Marka dadka Soomaaliyeed, weliba dadka baraha bulshada jooga, ayaa siyaabooyin kala duwan aada u falanqeynaya arrintaas ku tilmaamay. Waxay sheegeen in aada uga xun in heerkaasi la gaarsiiyo taageera Dayax, waa fanaan Soomaaliyeed, in reer dhisan uu burburo. Dayaxise waxa shaqadiisa maaha, qofki taageerayo, qofki caynayo, danihiisa ayuu kasii raacdaa. Wuxuu leeyahay aniga waxba igama quseeyo. Marka waa sheeko saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay, weliba si gaara aala TikTok. Intaad social media joogto, weliba si gaara TikTok, wax aadan arkaynin oo dunidan koonkeeda saaran ma jiro. Wax walbo oo TikTok ama social media waad arkaysaan daawadayaal. Inta aad mobile haysato, internet aad u rogrogayso, waxyaabo cajiib badan ayaad arkaysan. Marka aad waa mahadsantiin. Isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida dadku markaasi u gorfeynayeen. Daawad, adigu maxay kula tahay taageerada Dayax iyo doodiisa la xiriirta wuu xun yahay iyo waa fiican yahay? Mees lahayd heerkan ayay gaari doontaa oo ah guri dhisan ayaa ku burburi doona? Bal fikirkaaga waxay kula tahay waxaad noogu reebtaan qaybta faallada ama commentiga. Please, waxaan ka codsan muuqaalkan like saarto, asxaabta usoo share garayso. Sidoo kaleeta channelka dad ku cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelka furo aad u hesho markasta muuqaalada cusub ee update-ka ah waan halkan kuugu soo gudbinayno. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay daawade.
Daawashada muuqaalkeena aynu isla fiirina marka muuqaaladan oo dhowr qof saacadii u dambeeyey gorfeynayeen guud ahaan sheekadan. Gabadhaas ma cafin doonaa oo raaligelinta sayid ay siisay ma qaadan doonaa oo dalqaha dib ma soo celin doonaa, mise halkaas ayuu ku kala faatixaysan doonaan? Waa mahadsantiin.
War ninkii mii Hanad ahaa live ha soo furto, Dayax Dalnuurshe ha ka dhaansado, xaajiyadiisii ha kasoo daba furato. Dayax Dalnuurshe ha tiraahdo waan taageeraa, waa nin fiican dartii haddii la ii furayo iyo haddii la ii fasaxayaba. Dayax Dalnuurshe is a king. Yaa haddaba sheekaan idii hayaa. Ninkii Hanad ahaa fiidiyoyadii markuu hurdada kasoo toosaa loo daadiyey, tiimkii waalida ahaa ha loo daadiyo xaajiyadiisii oo Dayax Dalnuurshe kasoo horjeesato, taageertay Dayax Dalnuurshe oo isaga kasoo horjeeday. Fiidiyoogii ay hadalkaa kulahayd Dayax Dalnuurshe comment ha kasoo bixiyo. She's a queen. Haddaba dadkani ma Dayax Dalnuurshe dartiis miyay rabeen inay isku furaan? Dee ninkii Hanad ahaa wuxuu soo qoray Snapchat iyo TikTok tii wada single baanahay. Gabadhii wuxuu u furay hadalkaa dartii. Sidee buu yiri nin anagoo ishaysana hadalladaa u dhihi kartaayoo nin aanu ishaysano oo xurguf iyo xanaf laga dhaxayso halkaa usoo fadhiisto ka caayay iiga daba furan kartaa live oo waxaa u dhihi kartaa? Wuuba furayba. Oo iminka ma Dayax Dalnuurshe dartiisaa laysku furay? Dee naga daaya ciyaarta walaa. Awal baad kiisii kala socoteen oo rabtiin inaad isfurtaane. Sidani si maaha, waa nooc ma noloshaani wada single-ka lagu soo wada ururay. Dayaxow reerka isku soo celi, Dayaxo reerka isku soo celi.
Naa ninkaada ka dambey baa iisoo qoraysiin. Maxaa ninkayga ka dambeeyaa? Haddaan aan ka dambeyn lahayn soo dulmiga lamaan wadeen. Ii sheeg, ma hor socdaa hadda? Dulmiga iska daa, ma ceebbaa? Iska daa wiilka islaamka, ma ceebbaa? Ceeb ma ahan. Naag ninkeeda ka dambeysa waa naag ninkeeda oo waxa xun u sheegto, waxa fiican u sheegto. Maxaa la dhihi jiray? Ninkaada ka dambeeya macnaha isku raaca miyaa caayda? Ma isku raaceena wiilka islaamka? Ma isla jajafaneena? Ani asi waa qaldan. Dumar baan ka hay walaalayaal, meeqa jeer baa idin sheegayaa? Wah, Dayaxane cirkii dhulka da isku imaadaana waan taageeraa. Yaa iga reebi karaani? Iyaga waxay isku hayeen isku hayeen, laakiin ani waan taageeraa dartiisa. Block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa. Hay block-gaa sheegaysiin waraaqdee Dayax dartiis daa lii siiyo, diyaar baanu ahay. Waayo waan taageeraa, waa wiil afgaaban. Xamar markaan joogay meeshiisa moorlu igu soo dhaweeyey. Guri ma ahan, laakiin moorlan ugu tagay, ma fahanti? Weli asoon ogeyn baan u tagay. Inaa Xamar imaado wuu ogaa, laakiin asoon ogeyn baan u tagay.
Labadan qof waxay isku fureen haddaan idinka sheekeeyo, waad naxaysaan. Labadan qof waxay isku fureen, labadan qof waxay isku fureen. Ninkii Hanad ahaa xalfadda Dayax buu tegey, si fiican looma salaamin miya garan maayo. Xalfaddii buu ka soo baxay, live buu soo furtay. Ninkii Dayax ahaa buu caayo ka ballaadhiyey. Naagtii uu qabaa live ka garab furatay. Anigaa taageera waryaa, haddaad Dayax wax ka sheegto halkaa waryaa dalqadaydi dhig. Gabadhii ma reexaan shalay waan taageersanaa, laakiin maanta way khaldan tahay. Ninkii qabay bay nin kale lugta u qabanaysaa. Waxay ku leedahay waryaa anoon adiga ku aqoonin baan Dayax taageeri jiray, haddaad Dayax wax ka sheegto waad i furaysaa. Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ahay weligaa naagtaadu hadday ku hor orodo lugaha ka jebi. Naagtaadu hadday ku hor orodo satarwanah satarwanah labada lugood ka laab. Hanad maanta unba wiil ahaaba, Hanad maanta unbaba wiil ahaaba. Dumaashiday Saamna ha iga raalli ahaato, shalay adaan kula jiray markaad saxnayd, maanta waad khaldan tahay. Maanta Hanad baan la jiraa.